بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada darsigii koowaad ee barashada cilmiga tajwiidka. Gaar ahaanna waxaynu baranaynaa kitaabka loo yaqaano Hidaayatu Almustafiid fi Axkaami Attajwiid. Waa Hidaayat Almustafiid baa la dhahdaa kitaabkan. Waxaa lagu baranaya axkaamta cilmiga tajwiidka ah. Qaybta ugu horeysa ee muqadamada ayaan si toosa u tegaynaa kitaabka. Muqadamadii waa kan, halkan weeyaan muqadamadii. Marka halkaasaan kitaabka ka bilaabanaa insha Allah. Inta hore waa un hordhac ama maaragtay sheekhii kitaabka qoray oo iska warramaya ama sababtii uu kitaabka ku qoray ka sheekeynaya. Marka kitaabku wuxuu ka bilaabmayaa muqadamadaas hore ayuu ka bilaabmayaa insha Allah. Marka halkaasaan ka qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Su'aal iyo jawaab ayuu maaragtay kitaabkani uu u qoran yahay. Su'aasha ayaa lagu weydiinaya marka hore, kadibna jawaabtii ayaa markaa uu ku siinaya. Xarafka siin oo aad aragtid iminka ama aad u jeedid, waxaa laga soo gaabiyey xarafkaas siinka, waxaa laga soo gaabiyey su'aal. Su'aal baa laga soo gaabiyey siinka. Mar walba haddaad aragto siinka, su'aal baa laga soo gaabiyey. Jimkana waxaa laga soo gaabiyey jawaab ayaa laga soo gaabiyey. Marka insha Allah waxa aynu ka bilaabaynaa halkan muqadama, muqadamadii oo ah macnaheedu hordhac. Su'aasha markaa ugu horeysa wuxuu yidhi siin waa su'aal: maa xaqiiqatu tajwiidi luqatan wa istilaaxan? Waa maxay xaqiiqada cilmiga tajwiidku? Macnaha cilmiga tajwiidku waa maxay luqatan wa istilaaxan? Luuqadda afka Carabida maxaa loo yaqaanaa tajwiid? Iminka matalan luuqadda Carabida maxaa tajwiid loogu yeedhaa? Istilaaxanna waxa weeyaan waa erey bixin. Erey bixintu waxa weeyaan cilmiga marba aad baranayso ayaa waxa loo yeelaa erey bixin ayaa loo yeelaa. Ereygaas marka waxa cilmigaas loo yaqaano tacriiftii ama qeexidda loo yaqaano ayaa istilaax loo yaqaanaa. Marka luuqadda Carabida maxaa tajwiid loogu, muxuu tajwiidku ku yahay? Maxaase erey bixinta rasmiga ah ee loo yaqaana maxay tahy? Jim jawaab ayuu yidhi: attajwiidu, tajwiidku waxa weeyaan luqatan, luqadda Carabida waxaa loo yaqaanaa alityaanu, in lala yimaado, biljayid, wax wanaagsan inaad la timaado. Alityaanu biljayid, markaad wax wanaagsan la timaado ayaa la dhahaya maxay? Tajwiid ayaad la timi. Waa luqadda Carabida. Wa istilaaxan, erey bixinta maaragtay rasmiga ah waxaa loo yaqaanaa tajwiidka cilmun, waa cilmiga lagu barto, yucrafu bihi, lagu baranayo, ictaa'u, inaad siiso, kulli xarfin, xaraf kasta inaad siiso, xaqahu, wixii uu xaqa u lahaa, wa mustaxaqahu, iyo wixii uu mutaystay. Tajwiidku waxa weeyaan waa cilmi lagu barto inaad xaraf kasta siiso wixii uu xaqa u lahaa iyo wixii uu mutaystay. Cilmun waa cilmi weeyaan yucrafu bihi, lagu garanayo ama lagu barto, ictaa'u, siismada aad siinayso, kullu xarfin, xaraf kasta aad siinayso, xaqahu, wixii uu xaqa u lahaa, wa mustaxaqahu, iyo wixii uu mutaystay. Min asifaati, sida sifaadka. Sifaadki waxa weeyaan xarafku qaabka uu soo baxayo, hay'adda uu xarafku uu afka ugaga soo baxayo. Matalan xarafka nuun qaab gaara buu ku soo baxaa, xarafka ba si gaaro kale ka duwan buu usoo baxaa, xarafka saadka si ka duwan maaragtay xuruufta kale ayuu usoo baxaa. Marka xaraf kastaaba wuxuu leeyahay qaab uu usoo baxo ayuu marka uu leeyahay. Qaababkaas waxaa loo yaqaanaa sifaatu maaragtay alxuruuf, xuruuftu sifooyinka ay leedahay. Waa yahay. Waxaa kaloo ka mida waxyaalaha uu xaqa u leeyahay xarafka in la siiyo walmuduud, madadka. Madka waa in la jiido. Madku waxa weeyaan jiididda aad jiidayso saddexda xaraf ee maaragtay ka mida xuruufta madka, alif iyo waaw iyo ya. Saddexdaa xaraf baa loo yaqaanaa Xuruufta maaragtay wax lagu mado ama wax lagu jiido. Marka xuruuftaas saddexda ahna waxay xaq u leeyihiin in la jiido, iyagana marka waa in la jiido. Wagayri dalika, iyo wixii kale la midka ah, ka tarqiiqi, in la yareeyo, watafkhiimi, ama inaad weynayso, wanaxwihimaa, iyo wixii la mida. Matalan waxaan arki doonaa ra'da oo marna la weynaynayo, marna la yaraynayo. Marka ay fatxaysan tahay tusaale ahaan ama kor dhigan tahay waa la weynaynayaa, markay hoos dhigan tahayna waa la yaraynayaa. Marka xaraf kastaaba xaq wixii uu lahaa iyo wixii uu mutaystay in la siiyo, sida sifaadkii ama qaababkii uu soo baxayey ee uu xaqa u lahaa in loo soo saaro, madkii uu xaqa u lahaa iyo muduudkii ama madkii uu xaqa u lahaa in la siiyo, wagayri dalika, iyo wixii kale la midka ah, ka tarqiiqi, haddii la yaraynayana in yarayntiisii la siiyo, watafkhiimi, haddii la weynaynayana in weynayntiisii la siiyo uu xaqa u lahaa, wanaxwihima, iyo wixii kale la midka ah. Marka guud ahaan cilmiga tajwiidku waxa weeyaan inaad siiso xaraf kasta wixii uu xaqa u lahaa iyo wixii uu mutaysanayay. Su-aasha ku xigta intaa markaan ka gudubno waxa weeyaan, su-aasha ku xigtaa waxay noqonaysaa: maa gaayatu cilmu tajwiid? Waa maxay ujeeddada cilmiga tajwiidka? Maa gaayatu, waa maxay ujeeddada iyo hadafka cilmu attajwiid? Cilmiga tajwiidka waa maxay ujeeddadiisu iyo gaayada laga leeyahay? Gaayada iyo hadafka iyo ujeeddada ama yoolka cilmiga tajwiidka loo baranaya waa maxay? Wuu ka jawaabay, wuxuu uhi jawaabtu waxa weeyaan gaayatuhu, ujeeddada cilmiga tajwiidka loo baranayo, gaayadiisa ama hadafkiisu waxa weeyaan buluuqu, waa inaad gaadhsiiso, buluuqu inaad gaadhsiiso annihaayati, halka ugu dambaysa, fi itqaani, yacni wanaajinta, halka ugu dambaysa wanaajin inaad gaadhsiiso, lafdi alqur'aani, ku dhawaaqidda qur'aanka. Qur'aanka dhawaaqidiisa markaad ku dhawaaqayso waa inaad halkii u dambaysay ee wanaagga ahayd ee ugu wanaagsanan inaad gaadhsiiso. Taasaa hadafka maaragtay tajwiidka loo baranaya ah. Calaa maa tuluqiya, wixii laga soo gaadhay ama maaragtay uu ina soo gaadhsiiyey, min alxadarati annabawiyati, nebigeenna Moxamed sala allahu alayhi wasalam, qur'aankii uu nebigeennu Maxamed ina soo gaadhsiiyey sidii uu inoo soo gaadhsiiyey waa inaan u akhrino. Taasaa ujeeddo u ah. Al afsaxiyati, ee fasiixa ahayd, qur'aankii fasiixa ahaa ee nebi Maxamed ina soo gaadhsiiyey dhawaaqii uu ugu dhawaaqi jiray iyo akhrintii siduu u akhriyi jiray inaan u akhrino ayaa ujeeddiya hadaf u ah. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi, ghaayatuhu, ujeeddada cilmiga tajwiidku waxa weeyaan hadafkiisu sawnu lisaani, waa inaad carabkaaga ka ilaaliso, can ilkhata'i, gafafka, fi kitaabi illahi tacaala, kitaabka ilahay inaad markaad akhrinaysa inaad qalad aad ku akhrido aayaddii, waxa weeyaan inaad ka ilaaliso carabkaaga qaladka noocaasa waa mid ka mida ahdaafta iyo ujeeddooyinka loo barto qur'aanka Ilaahay. Sababtoo ah qur'aanka Ilaahay waxa weeyaan xaraf yar oo kor dhigan haddii la hoos dhigo macnuhu wuu isbedelaya, macnuhu hee wuu isbedelaya. Subxaan Allah, ana Allaha bari'un min almushrikiina warasuul, ana Allaha bari'un min almushrikiina warasuulihi iyo warasuulahu. Marka xaraf keliya ayaa maaragtay macnihii oo dhan bedelaya. Subxaan Allah. Saa darteed waa in uu qofka muslimkaa ku baraarugsanaado kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Lagama maarmaan waxa u ah inaad cilmiga tajwiidka ku barato si aad uga ilaaliso akhdaada iyo gafafka iyo qaladaadka qur'aanka Ilahay in lagu ilaaliyo. Gaayatuhu, ujeeddadiisu waxa weeyaan buluuqu nihaayati, in la gaadho halka u dambaysa ee fii itqaani, ee wanaajinta lagu wanaajinayo, lafdi lqur'aani, dhawaaqa qur'aanka in la wanaajiyo, calaa maa tuluqiya, wixii lagala kulmay, min alxadrati annabawiyati, nebigeennan Maxamed lagala kulmay, alafsaxiyati, ee fasiixa ahaa. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi, gaayatuhu, ujeeddada cilmiga tajwiidku waxa weeyaan sawnu lisaani, waa carabkaaga oo aad ka ilaaliso, can ilkhata'i, maaragtay gefkii aad ka ilaaliso, maaragtay subxaan Allah, carabkaaga oo aad ka ilaaliso can ilkhata'i, gefafka aad ka ilaaliso, fi kitaabi illahi tacaala, kitaabkan Ilaahay ee weyn inaad qaladaadka ka ilaaliso ayaa ujeediya hadaf u ah. Su-aasha ku xigta intaas markaan ka soo nimaadno ujeeddada cilmiga tajwiidka iyo tajwiidku wuxuu yahay, su-aasha la isweydiinayo ee muhiimka waxay tahay: maa xukmu shaarici, waa maxay xukunka sharciga islaamka uu ku leeyahay fii cilmi tajwiidi, barashada cilmiga tajwiidka? Xukunkiisu waa maxay? Ma waajibba, ma sunna, ma mubaaxba, ma karaahiya, ma xaaraanba? Xukunkiisa sharciga diinta uu ku leeyahay waa mid noocma? Jim, jawaabtu waxa weeyaan: attajwiidu, cilmiga tajwiidka ah barashadiisu, laa khilaafa, wax khilaaf ah oo ka taagan ma jirto, fii annahu inuu yahay fardu kifaaya, inuu yahay faral kifaaye ah, faral hee kifaaye ah. Marka waxaa jirta wax la idhaha fardu cayn iyo fardu kifaaya. Fardu caynku waxa waa faral, waa shay ku waajibaya qof kasta, waa ku waajibaya shaksi kasta. Sida salaadu fardu cayn weeyaan, qof kasta faral bay ku tahy oo qaan gaadhay oo muslima waayahay. Midna waa fardu kifaaya oo waa mid maaragtay waajiba, laakiin layska furan karo oo ay ka degaysa dadka kale. Marka waxaa ka mida sida janaazada oo kale. Janaazadu waxay faral ku tahay dadka muslimiinta ah inay qofkii dhintay in la aaso oo la asturo meydkiisii. Waayahay, haddii markaa dad ka mida muslimiintu ay aasaan xabashii ay qofkii muslimka ay geeyaan, muslimiintii kale dembigii wuu ka degaya. Marka waa fardu kifaaya, wixii waajibka ahaabaa markaa laga dulqaadaya. Qaar ka mida muslimiinta ayaa hawshaa fuliyey, kuwii kalena maaragtay wax dembiya ku yeelanayaan ma jirto. Laakiin haddii muslimiintu ay aasi waayaan qof muslina oo geeriyooday, xabaashiisa la geen waayo, muslimiintoo dhan ayaa hee dambaabaya. Marka cilmiga tajwiidku waxa weeyaan waa fardu kifaaya, fardu hee kifaaya, bimacnaa qaar ka mida muslimiinta wuxuu ku yahay faral buu ku yahay inay bartaan. Muslimiinta maaragtay qaar ka mida hadday bartaanna, kuwa kale waxa weeyaan way ka gudayaan maaragtay oo way ka dulqaadayaan waajibnimadii. Waaya, walcamalu bihi, haddaba markii aad baratay inaad ku dhaqanto cilmigii tajwiidka, inaad ku dhaqanto fardu cayn, waa waajib ayuu ku yahay qof kastaba. Adoo garanaya haddaad aayaadka qur-aanka qaadato, dee waxa weeyaan waad badheersantahay weeyaan, waad badheersantahay. Marka inaad ku dhaqanto wixii aad baratayna waa fardu cayn, waajib ayay ku tahay qof kastaba. Calaa kulli muslimin, nin kastoo muslima, wa muslimatin, iyo gabadh kastoo muslimada, min almukallifiina, oo ka mida maaragtay dadka mukallifka ah. Mukallifku waxa weeyaan waa qofka qaangaadhay, waa qofka ninkiiyo gabadha qaangaadhay kow, laba, sidoo kalena caqligiisii qaba oo dee aan waalnayn ama maaragtay aan miir doorsanayn ama kooma iyo suuxid iyo wax noocaasi aanay jirin. Marka mar hadduu qaangaadh yahay, muslimna uu yahay, caqligiisiina uu qabo, qur'aankiina uu ku bartay cilmiga tajwiidka, faral waxa ku ah iyo waajib inuu ku akhriyo kitaabka Ilaahay, inuu ku akhriyo tajwiidkii, inuu ku akhriyo oo uu xaraf kastaba xaqiisii uu siiyo. Waayo, saddex su'aalood iyo jawaabahoodii baan kasoo gudubnay. Waxaan u imanaynaa iminka arrin kale oo muhiima. Arrintan muhiimka ahi waxay tahay, subxaan Allah, waa cutub cusub oo aynu ku baranayno axkaamta in aad shaydaanka inaad iska naarto, xukunka isticaadada iyo xukunka basmalada. Marka isticaadada waxaa la dhahdaa shaydaan iska naaridda, basmaladana waxa la dhahdaa bisinka la qabsado. Marka wuxuu yidhi: faslun, kanina waa cutub cusub oo fii axkaami lagu baranaya axkaamta alisticaadati, shaydaan iska naaridda. Isticaadadu waxa weeyaan inaad shaydaanka iska naarto oo aad tidhaahdo acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, isticaada taa la dhahaa. Marka walbasmalati, iyo inaad maaragtay basmalada ama bisinkii aad qabsato. Axkaam kala duwan ayay leedahay. Marna qur-aanka waad bilaabaysaayo, dee shaydaankaad iska naaraysaa marka aad qur-aanka bilaabayso. Waayahay, bisinkana waad qabsanaysaa run ahaantii. Marna waxaa jirta adoo suurad qur'aana intaad akhrido ayaad suuraddii dhammaynaysaa, dabadeedna waxaad rabta inaad suuraddii labaad aad bilowdo. Ma iyadana ma shaydaankaad iska naaraysaa, ma bisinkaad qabsanaysaa? Axkaamteedu waa sidee? Cutubkan ayaa kaaga faalloonaya oo kaaga warramaya. Su-aasha koowaad ayaanu imanaynaa. Marka su-aasha koowaad ayaanu imanaynaa. Kow, su-aashii koowaad waxay noqonaysaa: idaa ata alqaari'u, marka uu qofka qaariga ah ee qur-aanka akhrinaya markuu u yimaado, bilisticaadati, isticaadadii oo ahayd inuu shaydaanka iska naaro, walbasmalati, iyo bisinkii inuu qabsado, wasuurati, iyo suuraddii qur-aanka ahayd inuu bilaabo, fakam wajhan, imise qaab ayaa fiiha ku dhex jira? Imise qaab ayaa ku dhex jira? Imise qaab baa suurtagal ah in loo akhrin karo arrintan? Imise qaab ayaa loo akhrin karaa? Mathalan, waa qof raba inuu qur-aankii bilaabo. Marka markuu qur-aankii uu rabo inuu bilaabo, Dabcan waxa waajib ah inuu shaydaanka iska naaro, ila Ilahay ba Qur-aanka inoogu sheegay sooma? Faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Ilaahay baa inagu yidhi markaad Qur-aanka aad bilaabaysaan ama aad akhrinaysaan, shaydaanka la fogeeye iska naara oo iska fogeeyo, Alla ka magan gala sharkiisa. Hay bisinkuna isaguna waa maaragtay markaad bilaabayso iyadana waa loo baahan yahay. Suuradaha qaarna waaba waajib, mathalan Faatixadoo kale waa aayad ka mida markaa Suuratulfaatixa. Suuradaha kalena markaa culummadu way isku khilaafeen, ma aayad ka mida suuraddaasa mise waa aayad inoo calaamadinaysa inay suurad kale bilaabmayso. Marka ikhwaani wa akhawaati, Qur'aanka markaad u bilaabaysid, shaydaankii aad iska naarayso, bisinkana aad qabsanayso, suuraddiina aad bilaabayso, imise qaab ayaa loo akhrinayaa? Waa su'aashii lagu weydiiyey. Jawaabtu waxay noqonaysaa buu ku yidhi aljawaab, jawaabtu waxa weeyaan jimkii waa jawaabe, fiihaa waxaa bannaan arbacatu awjuh, afar qaab ayaa ku bannaan, afar qaab ayaa bannaan in maaragtay qofku uu akhriyo. Kow, qatcu ljamiic, in uu saddexdiiba kala gooyo, macnaha isticaadadii oo shaydaan iska naaridii inuu keligeed akhriyo, basmaladii oo bisinkii ahna maaragtay inuu hal keligeed akhriyo, wasuurati iyo suuraddii bilowgeedii oo uu maaragtay uu keligeed uu akhriyo. Qatcu ljamiic marka in uu kala googooyo. Tusaale haddaynu soo qaadana, marka waxaan rabnaa inaan bilowno Qur-aanka, kitaabkii baan kala furnay, marka waxaan rabaa inaan Suuratu Duxaa aan maaragtay aan akhriyo. Maxaan samaynaya? Shaydaankan iska naarayaa, bisinkana waan qabsanayaa, suuraddana waan bilaabaya. Markaa saddexdaba waan kala googoynayaa sidan soo socota. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى. Waxaan iminka samaynay isticaadadii shaydaankii baan iska naarnay, si waa goonni, way ka madax bannaantay. Basmaladii bisinkiina waan qabsannay oo way ka madax bannaan tahay shaydaan iska naaridda. Suuradda bilowgeediina si gaara baynu akrinay. Marka qatcu ljamiic, inaan saddexdiiba kala goyno, taas way ku bannaantay. Waxaa kaloo inoo bannaan wa waslu, inaan isku xidhiidhino albasmalata bisinkii bisuurati, suuraddii aan ku xidhiidhino, bisinka iyo suuradda inaan isku xidhno faqad keligood, oo aynu maaragtay shaydaan iska naaridda ama isticaadadana iyadu madax bannaanaato. Marka shaydaan iska naariddu way madax bannaanaanaysaa, bisinka iyo suuraddana waan isku xidhi karnaa, taasina way bannaan tahay sidan soo socota. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى. Maxaan samaynay iminka? Bisinka iyo suuradda bilowgeedii baan isku xidhnay, shaydaan iska naariddiina way ka madax bannaanayd. Marka way ka madax bannaanayd. Marka qaabkaasna waa qaabka labaad ee bannaan. Wa waslulbasmalati, inaad bisinka ku xidho bisuurati faqad, suuradda oo keliya inaad isku xidho, shaydaan iska naaridda oo ah isticaadadiina maaragtay in aad marka waxa weeyaan aad maaragtay si gaara waad u akhrido. Taasna waa noocii labaad ee bannaana. Nooca saddexaad ee bannaan waxa weeyaan waa waslu, inaad isku xidho alisticaadati, shaydaan iska naaridii ama bisinkii, shaydaankii inaad iska naarto ayaad ku xidhaysaa bilbasmalati, bisinkii faqad oo keliya. Macnaha isticaadadii basmaladii baad isku xidhaysaa, suuradda bilowgeeduna way madax bannaanaanaysaa sidan soo socota. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى. Marka waxaan isku xidhnay isticaadadii iyo basmaladii. Waduxana ama oo ahayd suuraddii aan bilaabaynay aan doorannay, iyadoo madax bannaan baan akrinay. Marka taasina he way bannaan tahay. Marka waa isticaadada iyo basmaladii baan isku xidhnay, labadaasaan isku xidhnay, faqad keligood baan isku xidhnay. Subxaan Allah, suuradda bilowgeediina way madax bannaanayd. Qaabkaasina waa bannayn. Qaabka kale bannaanna waxa weeyaan wa waslu ljamiic, inaad saddexdaba isku xidho.
Taasina way bannaantay, isticaadada, basmalada iyo suuradda bilowgeeda inaad saddexdaba isku xidhiidhiso sidan soo socota. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والضحى. Waxaan yeelnay bisinkii shaydaan iska naaridii iyo isticaadada ahayd, bisin qabsashadii iyo suuradda bilowgeedii, saddexdiiba waan isku xidhnay. Marka afartaa qaabba way ku bannaan tahay kii aad samaysaba, waa markaad bilaabayso Qur'aanka Kariimka ah. Marka haddaan ku xasuusiyo, afartaa qaab waxay kala ahaayeen: qatcu ljamiic, inaad kala googoyso sidan soo socoto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والضحى. Waaye, waan kala googoyey, taasi way bannaanayd. Wa waslu lbasmalati bisuurati faqad, bisinka iyo suuradda bilowgeedoo laysku xidhayo sidan soo socota. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والضحى. Bisinkii iyo suuradda bilowgeedii baan isku xidhnay. Nooca saddexaad waa waslulisticaadati bilmasmala, waa shaydaan iska naaridda oo lasku lagu xidho maxay? Bisinka faqad keligood, labadaa in laisku xidho sidan soo socotaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والضحى. Isticaadadii basmaladii waan isku xidhnay, suuradda bilowgeediina gaar baynu ahayd. Qaabka afraadna wasluljamiic, inaad afartaba saddexdaba isku xidho sidan soo socoto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والضحى. Afartaa qaabba way inoo bannaan yihiin. Waayahay, su-aasha ku xigta ayaynu u gudbaynaa. Run ahaantii su-aasha ku xigta ayaynu u gudbaynaa. Su-aasha ku xigta waxay ahayd siin waxaa loo soo gaabiyey baan nidhi, siinka waxaa loo soo gaabiyey su'aal, jiimkana waxaa loo soo gaabiyey jawaab ayaa loo soo gaabiyey. Waaya, marka aynu su-aashan akhrino, wuxuu yidhi: idaa goortii ata alqaari'u, markuu u yimaado qofka qaariga ee Qur'aanka Ilaahay akhrinaya, uu u yimaado bilbasmalati, bisinka uu u yimaado, bisinkaasoo u dhexeeya bayna suuratayni, laba suuradood dhexdeeda, fa kam wajhan fiihaa, imise qaab ayaa bannaanaanaysa? Macnaha waxaa looga jeedaa marka aad Qur'aanka akhrinayso oo suuradi ay dhammaato, suurad baa dhammaatay, dabadeedna bisin baa u dhexeeya suuraddii kale aad bilaabaysay. Suuradna way dhammaatay, suuradna way bilaabmaysaa, bisin baana u dhexeeya. Imise qaab ayaa markaa bannaan inaad u akhrido kitaabka Ilaahay? Idaa ata alqaari'u, markuu u yimaado qofkii qaariga ahaa ee Qur'aanka akhrinayay, bilbasmalati, bisinkii inuu akhriyo, bayna suuratayni, laba suuradood u dhexeeyey, suurad dhammaatay iyo suurad bilaabmaysa, fa kam wajhan fiiha, imise qaab ayaa bannaan in loo akhriyo? Nacam, jawaabtii wuxuu yidhi, jawaab baan ku siinayaa. Jawaab wuxuu yidhi: fiihaa waxaa bannaan arbacatu awjuhin, afar qaab ayaa bannaanaanaysa, afar qaab ayaa bannaanaanaysa. Cafwan, afar qaab ayaa loo akrin karaa baan ujeeda, afar qaab ayaa suurtagal ah in loo akhriyo. Halaathatu awjihin, saddex afartaa ka mida jaa'izatun, way bannaantay. Afar baa suurtagala in loo akhriyo, saddex ka mida unbaa bannaan, wa waaxidun, mid ka midana hayru jaa'is, ma bannaana. Marka mid ka midana ma bannaana. Afar qaab ayaa suurtagala in qofku u akhriyo, saddex baa bannaan, midina ma bannaana. Waayahay, haddaba waa tuma saddexda bannaan? Maxay kala yihiin? Ama halaathatu, saddexda aljaa'isatu bannaan waxay yihiin: kow, falawalu, ka koowaad, minhaa qatcu lkulli, inaad saddexdaba kala goyso, aayaddii suuraddii dhammaatay aayaddeedii inay madax bannaanaato, bisinkii aad akhrinaysidna inuu madax bannaanaado, suuradda aad bilaabaysa aayadda u horraysana inay madax bannaanaato. Mathalan, tusaale haddaan soo qaadanno suuratu Alikhlaas aayadda u dambaysa iyo bisinka u dhexeeya ee suuratulfalaq lagu bilaabayo iyo suuratulfalaq aayaddeeda u horraysa ayaan tusaalaha usoo qaadanayna.
Waa yahay, waa inaan kala googoyno ayaa ah qaabka koowaad, sidan soo socota. Walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq. Waayo, saddexdiiba waan kala goynay. Aayaddii u dambaysay Suurat Alikhlaas waa gaar, bisinkii waa gaar, aayadda Falaq ay ka bilaabmaysana waa gaar. Marka qatculkulli, inaad saddexdiiba kala jarto, waa taasi waa bannaanta. Waayo, wathani, nooca labaad ee bannaan waxa weeyaan waslulbasmalati, inaad bisinka ku xidho fii awali suurati, suuradda bilowgeedii inaad bisinka ku xidho. Maxay? Suuradda bilowgeedii, oo iyaduna way bannaantay, oo aayaddii suuradda dhammaanaysay, suuraddii dhammaanaysay aayaddeedii u dambaysay way madax bannaanaanaysa. Hase ahaatee bisinkii iyo suuraddii bilaabmaysay aayaddeedii u horraysay baan maaragtay isku xidhana, sidaan soo socoto. Walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq. Maxaan samaynay? Suuraddii dhammaatay aayaddeedii u dambaysay way madax bannaanayd. Haye, sidoo kale bisinkii iyo suuraddii bilaabmaysay aayaddii u horraysayna waan isku xidhnay. Taasina waa nooceeda labaad ee bannaan. Wathaalithu, nooca saddexaad ee bannaan waxa weeyaan waslulkulli, inaad saddexdaba isku xidho: aayaddii u dambaysay suuraddii dhammaanaysay kow, bisinkii iyo suuraddan aad bilaabayso aayaddeeda u horraysa, saddexdaba waa inaad isku xidho, sidan soo socoto. Walam yakun lahu kufuwan axadun. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq. Taasina way bannaantay. Maxaan samaynay? Aayaddii u dambaysay Suurat Alikhlaas iyo bisinkii iyo aayaddii u horreysay Suurat Alfalaq, saddexdaba waan isku xidhnay. Taasina way bannaantay. Waa yahay, mid baan haddaba bannaanayn. Wa amaa gayru ljaa'isi, xabadda aan bannaanayn waxa weeyaan, fa huwa waxay tahay maa idaa wusila, waa in laysku xidho aakhiru suurati, suuraddii dhammaanaysay aakhirkeedii, aayaddii u dambaysay inaad ku xidho bilbasmalati, bisinkii baad ku xidhay. Wa wuqifa, kadibna waad iska istaagtay. Wabtudi'a, waxaad bilowday bimaa bacdaha, suuraddii bilaabmaysay aayaddeedii u horraysana waad akhriday. Waxa uu u jeedaa waxaad isku xidhay suuraddii dhammaatay aayaddeedii u dambaysay ayaad bisinkii ku xidhay, kadibna waad istaagtay. Markaase haddana waxaad bilowday suuraddii bilaabmaysay ayaad maaragtay aayaddeedii u horreysay aad bilowday, sidan soo socota. Taas tani ma bannaana marka. Walam yakun lahu kufuwan axadun. Bismi illaahi alraxmani alraxiim. Qul acuudu birabbi alfalaq. Taasi ma bannaana marka. Taasi hee ma bannaana. Aayaddii u dambaysay suuraddii dhammaatay iyo bisinkii baad isku xidhay, kadibna waad istaagtay. Markaas haddana waxaad bilowday maxay? Suuraddii bilaabmaysa aayaddeedii horreysay baad bilowday. Taasi ma bannaana marka. Wa wajhuhu cadamu jawaasihi, sababta uu u bannaanaan waayey waa maxay? Maxaa kalifaynay tani ay bannaanaan weydo? Annahu yuwahamu, waxaa loo malaynayaa, dadku waxay u qaadanayaan ana albasmalata, bisinkan aad akhriday, min aakhiri suurati, inuu suuraddii dhammaatay uu ka mid yahay aayaddeedii u dambaysay. Marka dadku waxay u qaadanayaan markii aad, subxaan Allah, bisinkii intaad ku dartay aayaddii u dambaysay aad ku dartay aad istaagtay, waxay dadka maskaxdoodu ay u qaadanayaan in bisinkan aad akhriday uu ka mid ahaa suuraddii dhammaatay. Subxaan Allah, saa darteed ma bannaana. Saa darteed hee ma bannaana. Marka afartii qaab ee suurtagalka ahayd saddex baa bannaanaanaysa, midna ma bannaana. Saddexdii baan markaa isxasuusinaynaa. Ta koowaad waxay ahayd qadculkulli, inaad kala googoyso. Qadculkulli, inaad kala googoyso, sidan soo socto. Walam yakun lahu kufuwan axad. Bismi illaahi alraxmani alraxiim.
Qul acuudu birabbi alfalaq. Taasi waa qaabkii koowaad ee bannaanaa. Qaabka labaad ee bannaanaa wuxuu ahaa waslulbasmalati, bisinkoo lagu xidho, fii awali suurati, suuradda bilaabmaysa, sidan soo socota: walam yakun lahu kufuwan axad, bismi illaahi alraxmani alraxiimi, qul acuudu birabbi alfalaq. Bisinkii ayaan ku xidhnay suuraddii bilaabmaysay. Nooca saddexaad ee bannaanaana wuxuu ahaa waslulkulli, inaad saddexdaba isku xidho. Walam yakun lahu kufuwan axadun, bismi illaahi alraxmani alraxiimi, qul acuudu birabbi alfalaq. Saddexdii waa la isku xidhaya, taasina way bannaantay. Ta aan bannaanayna waxay ahayd in aad maaragtay aayadda u dambaysa suuradda dhammaatay aad ku xidho bisinka, kadibna aad istaagto oo aad iska bilowdo suuraddii kalena. Walam yakun lahu kufuwan axadun, bismi illaahi alraxmani alraxiim, qul acuudu birabbi alfalaq. Taasi ma bannaana marka inaad isku xidho bisinka iyo aayadda u dambaysa suuradda dhammaatay, kadibna aad istaagto oo aad iska bilowdo suurad kale, taasi markaa hee ma bannaana. Nacam, sababtaanay u bannaanayna dadku waxay u malaynayaan inuu bisinku ka mid ahaa suuraddii dhammaatay. Nacam, darsigeenna ugu horreeya ee kitaabkan tajwiidka ah oo ah maaragtay Hidaayat Almustafiid, kutubada ugu fiican ee laga barto cilmiga tajwiidka, intaas hainoogu joogo. Inta aynu ku kulmi doonno darsigeenna labaadna waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.